Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanayaal kala duwan loo soo qabtay falal dil ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xasan Bariise waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay 8 eedeysano oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen fal dil ah oo ka dhacay agagaarka Digfeer. Ciidan la socday sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada oo xabadda shiike ku dilay qof shacaba agagaarka Saybiano, iyo weliba eedeysano kale oo loo haysto dil maalintii shalay maqar loo adeegsaday kadibna dhaawacii qofkaasi la gubay. Waxa uuna sidoo kale Cabdulaahi Xasan Bariise tilmaamay in gabar ardaya oo lagu dilay kambaska jaamacadda Soomaaliya ee Baar Ubax loo soo qabtay waardiyihii jaamacaddaasi.
Lagu dilay Digfeer agteeda uu ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen, loona soo xiray 8 eedeysane oo hadda gacanta booliiska ku jira, baarisna ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal saraa oo xabad dhashiike lagu dhiftay, isagana nasiib wanaag 3 qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka.
Magaalada Muqdisho ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo qaarkood shacabka Soomaaliyeed xanuunjiyey, waxaana ay noqonayaan kuwo qayb ka ah amni darro kusoo cusboonaatay magaalada tan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.